Beegsiga Xamarna lagu beegsado dadka kasoo jeeda Somaliland waxaa ugu dambeysay dil loo geystay shalay sarkaal ciidan ka tirsanaa ciidanka badda Soomaaliya. Dilkiisna waxaa la tuhmayaa inay la xiriirto dilkii hore loogu geystay xildhibaan hore Axmed Aadan iyo Ina Dahable.
Wararka hordhacaan haynaana waxa weeya in kas loo dilay oo aanay kama iyo waxaan ahayn.
Dilkani kii ugu horreeyey maaha. Muqdisho dilal badan baa nagu soo noqnoqday, nagu soo noqnoqday. Haddii dhiigga reer Muqdisho ay bilaashiin, annaka dhiiggaygu waa qaali.
Waxa ay dilay aniga oo dhaawaca ay geystay waa inamadeedii, oo haddana anigoo kooma ku jira oo meeshii layga qaaday.
Ninkan kale hadda idiin muuqda isagana waxaa laga qabtay Garowe isagoo safar ah, waxaana loo beegsaday inuu kasoo jeedo beesha Isaaq. Intii la xero la jir dilay ayaa waxaa loo dhiibay maleeshiyaadka ka dagaalanta Laascanood, waxaana dhibaatay, waxaana beegsi lagu hayo dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Ilaa hadda jawaab kama soo bixin beelaha reer Sheekh Isxaaq. Ma jiro hal qof oo lagu dhibaateeyey dhul Isaaq. Taa micnaheedu maaha inaysan joogin, way joogaan, way dhex maraan, way degan yihiin, laakiin dadka ayaa kala gobsan.
Cabdirashiid Cali Xoosh oo Mareexaan ah, oo ah ninkii Isaaq la dirirayey, ninkii jamhaddii SNM la dirirayey oo ciidanka hogaaminayey, in Isaaq ay inta qabteen, wadahadal la fureen, raashin u soo sahayeen, asaga iyo baabuurtiisii, tiknikadiisii, hubkiisii kulli ay dheheen orod oo koonfur iyo ciddiinni ah. Soo ma xasuusinidin markii ay soo daayeen Isaaq Cabdirashiid Cali Xoosh iyo ciidankiisii in Dhulbahanta jidka u galay oo baabuurtii qaar kala haray?
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan figay soo meel fog u gaaro. Kooxaan isbarkana huwanta ka dagaalanta bariga Sool. Haddaa aragto qof been sheegaya oo faanaya, meel kale ka raadin, waa nafar baryo culusa. Ayagaa lagu yaqaanaa faankaas iyo beentaasi faraha badan leh. Sanadkanse 2024 waxaa la baran doona waxa ay tahay Somaliland. Waxaa jira dagaal ka dhacay Gaalkacyo dhowr sagaashankii, dagaalkaas oo u dhexeeya Habargidir, gaar ahaan weliba beel ka mid a Habargidir la yidhaahdo Sacad, iyo Majeerteen iyo Hartee wada socda. Dagaalkaas marka hore Gaalkacyo waxaa looga qabsaday Habargidir, gaar ahaan Sacad, waxaana la baacsaday ilaa Hobyo. Dagaalkaasna Majeerteen waxay loo baxeen Hobyo aadema lagaa hare. Dagaalkaas ma istaagin, mar labaad ayay soo laba kacleen Sacad. Dagaalkaasna waxaa looga qabsaday Majeerteen deegaano badan ay kamid tahay Gaalkacyo iyo deegaano kale markaasi hoos yimaado. Dagaalkaasi waxaa lasoo baacsanayay Majeerteen ilaa inta laga keenay deegaan la ohan jiray Abaare, haddana loo baxeen Cagaaran. Dagaalkaasna Sacad waxay loo baxeen Abaare aade ma lagaa haray. Majeerteena dagaalkaas wuxuu u galay baalkooda madow. Magaca labaad dagaalkaas la ohan jiray wuxuu ahaa Haaf Qiyaame. Marka dagaalkaasna hadda waxaa ku keenay faanka iyo beenta badan qolyahani baryo culusta sanadka ugu dambe hadda la fadhiyaan barigaasi gobolka Sool. Hadda haddii ay joogaan ciidanka Somaliland og idinka arki doona beri ayagoo dul fadhiya ama iyagoo qabsadaba Garoowe. Dagaalkii sanadka ugu dambe ka socda bariga Sool, dagaalkaasi wuxuu dhexeeyey laba kooxood. Koox waxay ahayd Somaliland, kooxna waxay ahayd bari culusta iyo hawanta kale ay ka mid tahay argagixisada. Dagaalkaasi koox daacad ayuu ka ahaa, kooxna dagaalkood waxaa ku jira tolaale iyo siyaasad. Laakiin dagaal hadda ayuu ka dhici doona deegaankaasi, dagaal laga sheekeyn doono 20-ka sane hadda soo socda. Dhowr cisho ka hor waraysi lala yeeshay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, waraysigiisa waxaa ku jiray in ciidanka 3 saacdood gudahooda ay ku gaari doonaan xadkooda, awoodna u leeyihiin. Taliyaha hadalkiisa waxaa soo dhaweeyey oo taageeray guud ahaan shacabka reer Somaliland markii laga reebo shakhsiyad kasoo horjeestay in dagaal la qaado. Laakiin maanta in dagaal la qaado waxaa ku jira xalka iyo caafimaadka Somaliland. Bariga Sool haddaan laga ciribtirin argagixisada iyo bari culusta, waxay khatar ku yihiin amniga Somaliland iyo midnimada Somaliland. Ma waxaa laga aamusi karaa bari culustan isbeday, awoodda aysan lahayn, una soo babaxsanaysa Ceerigaabo, Caynaba iyo Burco? Duulaankii dagaalka lagu soo qaaday Somaliland, kooxaha kasoo horjeeda Somaliland dagaalka loo jira, heerka dagaalkaas ku gaaray ilaa hadda Somaliland kama gaarin. Waxaa caddeynka ugu filan beegsi lagu beegsanayo dadka markaasi Hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland, deegaanadaasi ay degan yihiin kooxahan hadda dagaal kula jirta Somaliland, sida Muqdisho kale. Hadda Muqdisho inta is hayaan Muqdisho iyo Hargeysa ama Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, Muqdisho waxaa lagu beegsaday dad markaasi gaaraya 10 qof oo markaasi kasoo jeeda hayb ahaan Somaliland. Si lamid ah Garowe, inta hadda dagaalka u socday Garowe waxaa lagu beegsaday ku dhawaad lix qofood. Mid kamid a waa la dilay, midna waa la dhaawacay, afarta kalena soo hartana waxaa laiskugu daray xarig iyo jirdil. Beegsiga Xamarna lagu beegsado dadka kasoo jeeda Somaliland waxaa ugu dambeysay dil loo geystay shalay sarkaal ciidan ka tirsanaa ciidanka badda Soomaaliya. Dilkiisna waxaa la tuhmayaa inay la xiriirto dilkii hore loogu geystay xildhibaan hore Axmed Aadan iyo Ina Dahable iyo xarigga iyo beegsiga lagu hayay dadka markaasi hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland.
Kaa waxaanu maqalay baastoolad ninka uu ku baxay aanu lahayn baa lagu dilay. Waxaannu rabnaa ninkii baastooladaa lahaa iyo ninkii uu soo dhiibey. Waxaannu ka rabnaa dawladda in caddaaladda la hor keeno.
Waxaan aasaynaa maanta sarkaalkii habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho xaruntiisa. Wararka hordhacaan haynaana waxa weeya in kas loo dilay oo aanay kama iyo waxaan ahayn. Marka in sharciyadda la keeno ayaan runtii cod dheer ku leenahay. Baryahana cadaaladda Xamar waa laga cabanaya, gaar ahaan deegaanku ninkan ka soo jeeda deegaanka waa laga cabanaya.
Dilkani kii ugu horreeyey maaha. Muqdisho dilal badan baa nagu soo noqnoqday, nagu soo noqnoqday. Haddii dhiigga reer Muqdisho ay bilaash yihiin, annaka dhiiggaygu waa qaali. Waxaanu leenahay ninkaa mishin baa lagu dilay. Baaskool horena wuu cabanayo, isagoo cabanayo buu yidhi meeshaa in laygu dilaa baan ka baqayaa oo rag baa ii tashaday.
Garowe dadkii kasoo jeeda Somaliland lagu dilay, lagu dhaawacay, loo jir dilay waxaa ka mid ahaa nin oday oo ka howlgeli jiray airportka magaalada Garowe oo markaasi qaraabo la ahaa Ina Dahable, isagoo loo dilay kiiska maamulka hawada. Odaygaasna isagana waa dhici karta in loo dilay isla kiiskaasi muranka maamulka hawada u dhexeysay Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale dadkii lagu dhaawacay Garowe waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqdo oo isagoo loo beegsaday inuu kasoo jeedo beesha Isaaq. Isagana markii la dhaawacay waxaa looga tegay dhimasho ahaan.
Xaawo Galayr baa la yidhahdaa, Xaawo Cabdi baa la yidhahdaa, waa caan, waa la garanayaa. Iyadaana Hargeysa iga kaxaysay, iyadaa taleefon ii soo dirarsatay, iyadaan u shaqaynaya anugu. Waxa ay dilay aniga oo dhaawaca ay geystay waa inamadeedii, oo haddana anigoo kooma ku jira oo meeshii layga qaaday.
Nin la dirayoo howlgal dawladeed ku jira xataa mu hayn, wuxuun baa loo qaadaa. Nin caana lamu haynoo toljeclaabu marka Irir laga yimaadee, Dir laga yimaadee, Isaaq laga yimaado, toljeclaabuu haaye, waa awliye Ilaahay.
Ninka kale hadda idiin muuqda isagana waxaa laga qabtay Garowe isagoo safar ah, waxaana loo beegsaday inuu kasoo jeedo beesha Isaaq. Intii la xero la jir dilay ayaa waxaa loo dhiibay maleeshiyaadka ka dagaalanta Laascanood. Habeen hore ugu dambeysana gudaha magaaladaas Garowe waxaa lagu dhaawacay gabar sidata calanka Somaliland oo abtiyaal u yihiin reer Somaliland, waxaana loo dhaawacay sidee calanka Somaliland u qaadan kartaa. Waana kan muuqaalka gabadha iyadoo sidata calanka Somaliland. Intuu socdaa muuqaalkan waxaa ku dhex maqli doontaa rasaasta lagu dhaawacay. Waxaana dhibaatay, waxaana beegsi lagu hayo dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Ilaa hadda jawaabka maysan bixin beelaha reer Sheekh Isxaaq. Ma jiro hal qof oo lagu dhibaateeyey dhul Isaaq. Taa micnaheedu maaha inaysan joogin, way joogaan, way dhex maraan, way degan yihiin, laakiin dadka ayaa kala gobsan. Reer Somaliland sida ula dagaalamaan cadowgooda way yaqaanaan, laakiin qof musaafir ah iyo qof ku dhex nool weligood maysan dhibaateen. Taariikhda lama sheegina meel ay ku dhibaateeyeen. Xitaa dowladda Siyaad Barre oo ay reer Somaliland dagaal ay kula jireen, ciidankii Siyaad Barre ay qabteen maysan dhibaateen, ayagoo nabad qaba ayay ku celiyeen dadkoodii iyo ehelkoodii.
Isaaq wax nooga fiican ma jiraan. Mareexaanow, wax fahma, Isaaq cid nooga fiican ma jirto. War 1991-dii markii Soomaaliya burburtay, dagaalka sokeeye meel walba ka dilaacay, Mareexaanow, xaggeed u safri jirteen? Soo idinkii ariga ka dhoofsan jiray Berbere ma ahan? Soo idinkii Hargeysa sayladda idin ahayd ma ahan? Soo tii halkaa baabuurta idinka soo degi jirtay ma ahan Berbere?
Soo tii badeecadu halkaa idinka soo degi jirtay ma ahan. 1991-dii ilaa iyo 2000 haddaysan dekadda Berbera idiin furnaateen, waad baabi'i lahaydeen Mareexaan. Maxamed baa u safri karteen mise waxay u safri karteen Boosaaso? 2004-tii ayaa dekadda Boosaaso furanta. Mareexaankii u safray imise nin baa laga dilay, imise hanti laga dhaca? Ma xasuusataan inta nin la dilay? Ma tirin kartaan? Ma ii sheegi kartaan hal qof oo ilaa 91-kii ilaa iyo 2000 Isaaq dilay oo Mareexaana? Ma ii sheegi kartaan? Waa idinkii ariga iyo geela iyo loda ka dhowsanhaye, maxaad uga abaaldhacaysaan dadka? Sow ma ogidin 1991-dii markii Mareexaan cid walba laynaysay, nimanka badbaadiyey inay Isaaq ahaayeen? Cabdirashiid Cali Xoosh oo Mareexaan ah, oo ah ninkii Isaaq la dirirayey, ninkii jamhaddii SNM la dirirayey oo ciidanka hogaaminayey, in Isaaq ay inta qabteen, wadahadal la fureen, raashin u soo sahayeen, asaga iyo baabuurtiisii, tiknikadiisii, hubkiisii kulli ay dheheen orod oo koonfur iyo ciddiinni ah. Soo ma xasuusinidin markii ay soo daayeen Isaaq Cabdirashiid Cali Xoosh iyo ciidankiisii in Dhulbahanta jidka u galay oo baabuurtii qaar kala haray?
Maalmahanba social media waxaa ka socda buuq, buuqaasoo koox qurba joog ay ku sheeganayaan lahaanshaha ee maamulka gobolada Sool iyo Sanaag. Haddaad arki jirtay geel la kala dhaco iyo dhul la kala dhaco, hadda waxaan joognaa sanad la doonayo hadal la yiri in lagu qaato dhul aadan lahayn. Qof qurbaha joogo aan imaan karin Sool iyo Sanaag, haddana sheeganaya maamulkiisa lahaanshihiisa, wuxuu la mid yahay qof raba inuu ku saxaroodo futa uusan lahayn. Dadkana hadda inta badan afka ka sheeganaya Ceerigaabo waxay u badan yihiin Warsangeliga qaybta ku dulman Majeerteen iyo Dhulbahante oo ay gadaal kasoo riixayaan Majeerteen. Sanaag waa la wada dagaal, laakiin Ceerigaabo lama wada sheegan karo. Somaliland waxay role model u tahay Soomaali oo dhan, gaar ahaan Majeerteen iyo Puntland. Puntland waxay sameynayso waxay kaga dayataa Somaliland. Hadda Puntland waxay ka hinaastay diyaargarowga 18-ka May, waxay soo adeegsatay Warsangeliga ku dulman ayaga. Markaan leeyahay dulman, dulmi ka weyn miyaa jira? 26 sano ay ka mid ahaayeen Warsangeligaasi maamulkaasi Puntland, deegaanadooda lagama fulin hal mashaariic oo dhaxal u ah deegaankaasi, sida ka faa'iidaysiga kheyraadka deegaankaasi uu leeyahay looga faa'iideynayo dadka deegaankaasi ku nool. Waxaan ognahay deegaankaasi inuu hodan ku yahay kheyraadka macdanta iyo kalluunkaba. Sidoo kalena deegaanadaasi 26 sano ka mid ahayn maamulkaasi Puntland, deegaankooda lagama fulin hal mashaariic oo weyn sida airport, dekad iyo wadooyinba. Anagoo og deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan deegaanada Majeerteen, in 26-ka sanaba laga fulinayay mashaariicyo waaweyn sida dekado, airportyo iyo wadooyinba. Sailata markan waa fahantay waxaan ula jeeda Warsangeliga ku dulman Majeerteen. Waxay soo adeegsadeen Majeerteen Warsangeligaas ayaga ku dulman, waxay usoo dhiibeen calan aan la aqoon meel uu ka shaqeeyo, waxayna ku yidhahdeen sheegta Ceerigaabo. Ceerigaabose waxaa sheegan karaa ninka markaasi calankiisa si xor ah ugu babanayo. Awooddii Majeerteen iyo sheegashada qolyahan social media ka sheeganaysa Ceerigaabo waxay soo dhaafi weysay Boosaaso. Malaa waxay isku qaldayaan Boosaaso iyo Ceerigaabo. Meeshii la rabay calankaasi wataa inay geeyaan Ceerigaabo, waxay la soo dhaafi waayeen Boosaaso.
Maanta meeshii Boosaaso ahayd caawa waxaa ka socdaa waxa la dhihi jiray baraankigii ugu weynaa. Bal caawa waxaa lala dhex marayaa calan wuxuu yahay aanu garanayn calan.
Ceerigaabana lahaanshaheeda waxaa sheegan karaa ninka sidaan ugu doobiya.
Ceerigaabo hal qaran baa ka jira, qarankaasina calankaa tawxiid kale buu leeyahay, kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa.
Waryaa, hadda maanta waxaa laga rabaa inaad sheegtid magaalada keliya marka laga dabaaldegayo daawadayaal laga noqdo. Magaaladaas ma Hargeysa, ma Burco, ma Ceergaaba? Magaalada adaa commentiga ku soo xariiqaya.